Golaha Guurtida Somaliland ayaa dhowaan warbixin ka dhageystay guddi uu u xil saaray kasoo warbixinta khilaafkii u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada iyo weliba iskuulaadka sida gaarka ah loo leeyahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Fadhiga isaaka isugu yimaadeen mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxay warbixin kaga dhageysteen guddi ay dhowaan u saareen kasoo xaalwaramidda khilaafkii u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, kaasi muddooyinkii u dambeeyey khilaafkaasi uu ka dhex xaloosnaa, iyadoona khilaafkaasi uu soo galay aqalka baarlamanka Somaliland, labada aqal ee wakiilada iyo guurtida, iyadoona ay mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ay guddi u saareen kasoo warbixinta iyo kasoo xalwaramidda khilaafkaasi. Guddigan oo kulamo gaargaara la yeeshay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxay maanta ka horjeediyeen mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland waxyaabaha iyo sidoo kale maraaxilkii ay ka soo mareen kasoo xalwaramidda iyo kasoo xalhelidda khilaafkaasi. Xildhibaan Jirde oo ahaa hogaamiyaha guddigan ayaa mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ka horjeediyey ajandaha khilaafkaasi.
Waa sidaa guddoomiyuhu u sheegay, waxaanu ahayn guddi loo saaray khilaafaadkii waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashada dowladda. Annagoo muhiimadda siinaynaa sidaa uu guddoomiyuhu yidhi, waxaanu u yeedhnay labadii dhinacba oo weliba uu wasiirku hogaaminayo. Wasiirkan priority-ga siino, waxaan idhi: "Wasiir, maadaa noo warramay mise iyagaa noo warramaya?" Wuxuu yidhi wasiirku: "Iyaga horta waraysta." Waa sax, waannu isla qaadanay. Guddidii waxbarashada gaarka loo leeyahay waannu aragnay, cabashadoodii way noo sheegeen, wasiirkii iyo wasaaraddiina waannu aragnay. Mid walba wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jecelahay oon rabaa inaan ku dhaqmo xeerka lamber 77 ee waxbarashada dalka iyo dastuurka qaranka." Mid walba labada dhinacba waxay yidhahdeen: "Waxaan u hoggaansannahay oonu ku khasbannahay xeer 77 ee wasaaradda waxbarashada." Laakiin xeer nidaamiye wasaaraddu soo saartay yay lahaayeen isma waafaqsana. Taana markii aanu eegnay oon xeer nidaamyihiina uu weliba wasiirkuna siiyey iyo xeerkiiba oon dee guddi ahaan ku falanqaynay.
Ay ku jiraan sharci yaqaano labada dhinacba, bal siday isula eegaan xeerka waxbarashada qaranka, xeer namber 77/2018, iyo xeer nidaamiye ka dheegmayey xeerka oo wasiirku soo saaray iyo dastuurku, bal wixii uu ka qabay inay isula noqdaan. Markii aanu fadhiisannay kulankayagii koowaad, markaannu aragnay qoraalka ay noo soo gudbiyeen labada dhinacba ee ay ku bixiyeen caddaynta inay qodobadaasi dhinacaasi ay sidaa yihiin, ay ka waafaqsan yihiin xeerka 77 iyo siday u khilaafsan yihiin xeer nidaamyaha uu wasiirku soo saaray. Markaannu aragnay in muranka u dhaxeeya wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay inuu salka ku hayo xeer nidaamyaha iyo arrin deeq waxbarasho oo dalka lagu caawiyaya. Markaannu aragnay qodobada xeerka waxbarashada qaranka oo ka budhiga u ah oo xeerkii baarlamaanku ansixiyey, wasiirkuna uu sheegay xeerkaa wixii ku jira ayuunbaa sharciga, qodobka 136 firqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 118, qodobka 80aad firqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 132aad firqadiisa labaad, qodobka 137aad iyo qodobka 122aad, qodobka 25aad, ka 44aad, ka 47aad, ka shanaad iyo ka 82aad. Waa xeerkii waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, waana ka budhiga waa wasaar.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.